Jidwaaqa intaan luuqa ka wacay geemkaa ma soo dhegsadaa ma odhan. Xiniyahaygaan kusoo dhegsanaa. Hadday Jidwaaq bartaa iskeenaanna waan arki, haddayna is keenina waan arkayaa. Haddii layga badiyana nin raga baan ahay, haddii aan badiyana nin raga baan ahay. Hal qof oo Jidwaaq oon luuqa ka wacaya, ama gifter ha noqdo ama qof kale ha noqdo, oon odhanayo waan ciyaarayaa iga warhaya ma jirto. Saa darteed haddii fikraddayda iyo xiniyahayga aan ku soo dhegsaday ay igu ciyaari waayaan, waa bilaahi towfiiq, anigu waan ciyaarayaa waana soo fadhiisanayaa. Midda soo hadhaa waxay tahay, qof la maamulayo anigu lamama soo dhegsanayaba. Qof aan la maamulayn sideedoo kale oon WhatsApp loo galaynin oo hadduu rabana fikraddiisa ku ciyaaraya, hadduu rabana fikraddiisa ku kansalaya ayaan la soo dhegsanaya anigu.
Dee horta muhiimadda meesha taalla waxa weeye, Bislow, horta nin laa dheeraa tahay in adeer dee Daarood Ismaaciil markii la eego iyo markii jufooyin jufooyin la eego, nin walba awooddaa hadda aad tiri unbuu horta yidhaahdaa. Laakiin problemka yaalla waxay tahay reerka Hawiye la yidhaahdo 90% laba jeeb bay ku jiraan. Midna waa Garyaqaan weeye, midna waa Daahir Cali Sow. Labadaasi labada shaksi ay wataan ubaa meesha ka shaqeeya. Hawiye dhalinyartiisu, dhalinyartoodu dhalinyar isbixin karaysa oo bannaankaa imaan karaysa oo saa hadda u goodin karaysa u goodinaya in adeer male ilaa jeebasha reeraha laga soo saara mooya, dhalinyarta laga soo saara mooyaane. Marka dadkan aad leedahay nin la maamulayaba lama soo dejisan doono, ileen Hawiye waa inoo Hawiye. Sideed ku garan kartaa qofkii la maamulaya iyo qofkan la maamulayn? Qof walba daha dabadiisa qof baa ugu jiri doone, ileen dadkana dad baa ka dambayn doona, dad baa geemo giftarraa ka dambayn doona. Giftarradaasina nin bay hoos tagayaan, ninka hoos tagayaana waa dadka ugu waaweyn public speakerada meesha jooga, kuwaasaa qabsan doona. Marka meel cidlaa unbaa kulley marka dambana dee lasoo istaagaya. Marka muhiimaddu waxaan u socda waxa weeye, nin Hawiye ile anigu waxaan jeclaan lahaaba in Daahir Cali Soo laftirkiisa tunka aad kusoo dhigto, isaga laftirkiisaba. Soo Daahir Cali Soo Hawiye uguma weyna ninkaa laftirkiisa inaad tunka kusoo dhigto, inkastoo Garyaqaan berigii dhaweed ciyaaray. Dee Daahir Cali Soo laftirkiisa tunka kusoo dhig, sultan waa kaaga bax carruur la maamulaya Daawiye.
Daahir Calasow ninka la dhaho Gabtan Ayuub waa tii loo ballamiyo diiday.
Dee u baqaya inaad eer, laakiin Bislow kale hadda maadaama Bislow cabsi cabsi yahay meesha joogo, waxaa laga yaabaa inuu ogolaado, maadaama ninkani wax maamulo.
Hadda Bisle game u dhegan maa jira mise hadda kabacdi buu dhigsanayaa?
Dee hadda baanu leenahay Daahir Cali Soo tunka usoo dhegay. Daahir Cali Soo xaggaa ka midkiisii baanu leenahay ba suldaanka sonnaa garab cararanaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wardhiyo halkaa wallaahi labadan aad bay isugu fiican yihiin iyo Daahir Calasow ruuxiisa la soo dhegso.
Ha, may waa arrinkaa in laga shaqeeyo wey. Daahir Cali Sow hadda ayaanta meelahaas ka fadhiya, meelahaas madaxa la galaa. Dee Bislow hadda isaga laftirkiisu
Horta inaad hal bax baan kaa odhanaya halkaa. Iyo horta qof walba iskala soo dhegsoon ma aha, waan baahanayna baktiga looma cuno. Anu qof walba iskala soo dhegsanayo ma ihi. Qofka hadduu anigu qofkaan la soo, anigu waxaan ahay nin cuqaasha diinta, dhaqanka iyo waxyaalo badan oo kala xeeriya. Dumar maanta aan u gafin, diinta aan u gafin, dhaqanka Soomaaliyeed aan u gafin, laakiin kaftama aan kana kaftamin Soomaali baan ahay. Laakiin nin maanta birimageydada ku kaftama, anigu laba nin Soomaali midna lama dhejisteen, ama qabiil ahaan ha noqoto ama shakhsi ahaan ha noqoto.
Hawiyow Soo qabsada bal, Hawiyow soo qabsadana daawanine siida.
Ninka la dhaho Daahir Calasow iyo ninka la dhaho Xuseen Oji weligay baana game la qabsadeen. Haddii aan baktiyayo maaha, haddii dhakhtarka la ii jiidayana la qabsadeen. Marka waxa weeye niyo raggu geeri silaca geeridu ka xigaa. Waa laba nin oo dhiiqaysta, waa laba nin oo maanta birimageydada aan gafin, waa laba nin oo maanta dhaqan ka xishoon, waa laba nin oo aad u xun. Anigu samcaddayda kuma hor fadhiisanayo, lagaba yaabo inaan ku hor fadhiisto labadaa nin midna.
Waaye balbal Hawiyow soo qabsada, Ilaahay baa ku dhartay, meesha waa adkaata. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Waaye.
Marka haddii Hadday wax walba dhacaan, Daahir Calasow iyo Xuseen Oji ka la soo dhegsadana inuu iyaga la mid yahaan u arkaa.
Dhex gala idinku raaliya.
Ninka la soo dhegsada xitaa ayaga inuu la mid yahaan u arkaa.
Sultan, maya, waa kuu fahmay, laakiin problemka yaalla waxay tahay iminka tusaale markii Jidwaaq la eego hogaamihiisu aniga weeye. Anigu adiga nin aan ku dee in adeerkaiyo kuma dheegi karayo haddii uu la dheerinayo iyo anigu waa inaan garab istaago taageero siiyo weeye. Laakiin dhalinyarta kale Hawiye in adeer dad baa hor istaagsan, dadka hor istaagsanna waa hogaamiyaashii reeraha weeye. Laba hogaan bayna leeyihiin. Labadaa hogaani maadaama waxba ka dhaqaaqi laayihiin iyaga Geedii soo dhow, iyaga laftigooda inaa madaxa laga jara la rabaa.
Horta dhammaantiin.
Soo dhow Geedii walaale.
Waa idin salaama horta dhammaantiin.
Boorasara farteelo soo dhow.
Nin may maqlaysaan? Roblow, adaa hadalka ku watay horta, raalliga ahow. Waa kaasoo dhex yara dhex galay. Waxaan kuu sheegayaa markaad leedahay Hawiye Daahir Cali Soobey ay xabsi ugu jiraan, horta taas waxa weeye waa waxaan jirin, been baad ku sheegteen. Daahir Cali Sow aad sheegaydaan horta anu maba garanayaba. Anu nin Hawiye aan ahay, In macnaha ummadda aad isku luqaafaydaanna maaha.
Hawiye yaad ka tahay inaad ma Abgaal baa tahay?
Abgaal baan ahaa.
Landheer landheer siida naa idi kala naqaanay Hawiye waxay yihiin siida.
Haddii macnaha Hawiye ahaan macnaha adiga aad leedahay dadka ha loo wada gaarsiiyo, Daahir Calasow waa nin Hawiya, waa sax. Waana nin Habargidira. Aniga markii Daarood leynaan waa iga sokeeya marka sida saxdii la sheego, laakiin maxbuus uma yahay anigu. Bisla waa i garanayaa, waa i yaqaanaa inaan maxbuusna cidna u ahayn, laakiin ummadda kala saara, iska daaya waxyaabaha noocaas. Aniga qolalkiina waa imaan karaa, qol kastoo Daarood waa tagaa, waa ka kaftamaa, meel kastaan tagnaa, waad ogtihiin adinka laftirkiinu. Laakiin macnaha hana dhihinina nin baad u xaraysantihiin. Horta arrimahaas ijaafada naga joojiya.
Waaye ma dhamaysatay, Geediyo?
Ninka la dhaha Geediyo, in adeer waxaan ka hadlaynaa waa xagga geemka.
Inaad iisug horta, iisug hal mar iisug. Geediyo, inaad soo dhawow. Waa sax oo haddii aad tiri hadalkaasi qadaf nagu yahay, waa sax, waa kaa raali gelinayaa. Taa marka laga soo tago, inaad social media sida uu u shaqeynaya anagu ka hadlaynaa. Hadda laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Nin la yidhaahdo Liicaato game baa u dhegsanaa isagiyo Jabra. Liicaato gamekiisii cidda baajisay ma noo sheegi kartaa?
Horta labadaas nin laba nin oo dhalinyaro game u dhegan yihiin ahaayeen. Taas waxaan kaa leeyahay, horta game la baaji jirayna ayaga ka bilaaba maayo. Gamekaas
Horta xagga hayna geenin. Su-aasha guud waxa weeye, labada waa laba wiil oo dhalinyara, waan ognahay. Jabra inuusan game ka baajin waanu ognahay, qofkii ka baajiyey waanu naqaanaa. Liicaatana waa ninka ugu weyn ama public speakerka ama social media qofka ku jira Hawiyaha ugu caansan naqaano weeye. Liicaato ninkii ka baajiyey qolintu soo furtay yiri ninkaasi waxaan anagu ogeyn ma ciyaari karayo, Daahir Cali Sow uu ahaa. Daahir Cali Sow hawshiisii baa lagu dhaqaaqay, waa laga kansalay. Jabra banaankaasuu istaagay, ilaa hadda qof hor fadhiistaa lalayahay. Taa marka laga soo tago, ma la isdhihi karaa dadkiina ugu caansanee ugu waaweynaaba maadaamuu Daahir Cali Sow hor istaagayo, raa garyaqaankiisii baan ogeyn oo waxa weeyaan intuu Daahir hor istaagay markii dambe xagga ku dhamaatay aan ogeyn. Waxaan ogeyn ninka la yidhaahdo hadda ninkan hadda Liicaato, waxaan ogeyn ninka la dhihi jiray iisoo sheeg ligo ku ahaa kii kale berigi dhoweed aarka karaala mise liikoli buu ahaa. Marka dhowrkaa qof aanu arkayna oo geemashooda laga baajiyey, marka ma la isdhihi kara Royal waka Wasigeli la ciyaaray Axmed Fodcade, ma la isdhihi karaa waxooda dhanba Daahir baa 90% jeebkooda ku jiraan? Daahir wuxuu ogol yahay baa social media ka shaqeynaya ee Hawiye uga shaqeeya. Haddii aad leedahay war annagu waxa weeyaan dad xoraanu nahay, game baa waxaan doona la soo dhegsanaynaa, dee inaa adeero hadda ninkii Mursaday Agshay baa laga haddana laga kansalay oo Xuseen ugu dhegsanaa. Marka haddii dhalinyartii Hawiye oo dhan laga kansalay oo Daahir hor istaagay, idinku marka xaggeed ku tarantihiin?
Fiiri.
Marka seed xor u tihiin? Bal xaggaa loo dul istaagaya.
Taas macnaha ma kaa yeelayo. Qof kastoo Hawiyaha game laga kansalay ma idhigi kartid. La sababtoo dhacda Daahiradna ma xara ugu jirtaan. Horta taas waxa weeye qalad ba idinku tahay. Horta taas xagga ii dhig. Markii la yidhaahdo Xuseen Oji gamekiisa waad ogtihiin adinka laftirkiino, asagaa baajiyey, asagaa Xuseen Oji ha baajiyey. Game koobaad oo isagu baajiyena ma ahan. Xuseen Oji oo game dheelaa maaragta aduu weligaa meeqa game uu soo dhegsaday? Xaggee amarku ka haystaa asagoo game u dheelilayaa? Meeqa sanuu joogaa social media? Imise game uu inta soo dhegsaday uu baajiyey? Adinka hadda ma laydin dhihi karaa macnaha Xuseen Oji adinka ka baajiyey gameka oo adaa adoo xabsi ugu jira? Aniga kuma dhihi karo. Ujeeddada meesha taallaa waxay tahay marka qofba qofkii u qalma ayuu la ciyaaraa.
Ogaadinow yimaada, ogaadinow yimaada. Xuseen Oji inaad wax loo baajiyey waanu ay rabnayn ogaanay. Xuseen ogaadinow kaalay, allaqow kaalay sida Geediyo.
Asagaa baajiyey Xuseen, asagaa baajiyey gameka. Sida meesha iiga soo baxda anigu aan hadalka ku maqlay, Xuseen inuu asuu gameka kansalay baa iiga soo baxda meesha. Midda kale, gamekii hore oo Ubos la soo dhegsaday, kolley arrimo ayagu ay ku dagaalanay u baajiyeen, laba nin oo dhalinyaro ah ayagu ay isku fahmi waayeen. Gameka Liicaato iyo Jabrana waxa loo baajiyey horta anugu caddaynteeda ma hayo. Daahiraa baajiyena kuma dhihi karo, Daahirnima uusan baajin oo Daahir hadduu baajiyey intaas game dheganaay waa hore buu baaji lahaay. Marka niman yahow, iska daaya, Daahir baad xabsi ugu jirtaan. Gameka weynu wada ciyaari jirnay weligeenana, Daarood iyo Hawiya game wada ciyaari jireen. Daahir hadduu wax baaji karna gamekii Garyaqaan iyo Yaxbul buu baaji lahaay. Marka niman yahow.
Inaad horta Geedi ma maqlaysaa horta inaad horta aniga adigu hal mid isla fahanno. Hadda dood wadaag baanu meesha ku haynaa, ee Bislana meesha waa saaran yahay. Iminka ninka la yidhaha Jabra oo Daarooda oo Majeerteena, ninka la yidhaha Xuseen Oji oo Daarooda Ogaadeena, ninka la yidhaahda Bisle oo Daarooda oo Jidwaaqa, intoodaasiba hadda waxay diyaar u ahaayeen bal carar yaa game nala dhajisan karayo Hawiye oo nutunka ku dhegnaabay leeyihin. Hawiye inaad ardaaqaduhu ka daatay. Taa markaan kasoo tago, markaan kuleeyahay Hawiye Daahir Cali Sow jeebkiisa ku jiraan dhalinyartu, markaan kuleeyahay inaad qofka hadda shaksi baa tahay, haddii beesha aad kasoo jeeda giftaradii ugu waaweynaa waxa weeyaan uu Daahir haysto, haddii waxa weeyaan reeraha kale ee Hawiye jufooyinka giftaradoodii uu Daahir haysto, adoo shaksiya oo Hawiye ah wax ma samayn karaysid. Waa in giftarada daba socdaan. Giftaradii badankooda waxay ka amar qaataan, ay la socdaan ninka la yidhaahdo Daahir.
Daahir wuxuu yidhaahdo waxaa ma jirto, ma jirto, waa ma jirto weeye. Waayo anuu dhowr cishan meesha u taagnaa, tii rooyo baan u taagnaa anugu oo Axmed Food Cadow la ciyaaraya. Daahir afkiisa laga hayaa. Waxaan u joogay tii da garyaqaan baan u joogay. Hawiye badankiisu ma imaan, dhowr qof oo weliba jufooyin yara yimiday. Dee wixii lagu dhuftay 17 milyan baa dushiisa lagu dhuftay. Waxaan ogay Jabra iyo waxa weeye ninka la yidhaahdo isoo sheeg Liicaato. Liicaatana afkiisu ka yidhi wax geema oo Liicaato uu Majeertay la ciyaaraya maba jiri doonto. Wayna tii baana dhacday. Waxaa soo hadhay ka yara iminka Mursade Agsheeg, waatan haddana taagan. Marka idinku ilaan hal qof waanu garan lahayn haddii laga baajiyo, laakiin toddoba wiil oon hadda kuu soo diriyey oo geemashoodii laga baajiyo, nina markuu geemku soo dhowya cararaya, nina waxa weeye maalinta ka horba sii dhahay waan baajiyey. Inaad reer deer nin kale jeebkiisa ku jiray noqonaysaayo. Saas laajligeeda ninka bislaa ugu idhi war ha noo aadinba Hawiye, dhalinyarta ha noo aadine, ninka mas-uulka ka ah ama waxa weeye maadaamuu garyaqaan ciyaaray ninka Daahir Cali Sootunka kusoo dheg. Marka dee weysadu xaggay ka xidhnaada xaggaa wey. Marka haddii aad leedahay war ninkaa Daahir annaga waxa weeye jeebka uguma jirno, reer Hawiye aana la dhahaa, bannaankaasaanu taagannahay, waanu fadhinaaye, bal ciddii wax geem rabtaan hor timaado xifaata naga dhexeeyo. Dee inaa raggii Daarooda xaggan joogay geemasha raadinayaan xagga keenayna, laakiin Hawiye idinku waanu fadhinaaye, xor baanu waan ciyaaraynaa iyo waxa weeye ninkaasa naga mas-uula labada hayni lagu yimaado. Wabillahi tawfiiq, soo dhow walaal.
Nin ma maqlaysaa? Game markii la yidhaahdo adigu ama qabiil ku ciyaar ama macnaha magac ku ciyaare ama game saaxiibtinimo ama game qabiil. Horta sidiisaba game qabiil baa meeshan ka shaqeeya. Haddaad qabiil tahay oo aad dad iska dhici kartid oo qof ii qalanta aad keentid, waxaa meesha taalla Hawiye waa diyaar, waa kula ciyaarayaa. Okay, midda kale, horta gameka Xuseen Oji xagga ii dhigba sidiisaba.
Ogaadeen kaalaya Xuseen Oji tiisa laftirkiisa sababta uu baajiyay u baahan.
No, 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 kaas xaggaba ii dhigba. Annaga dhibaatadu xaggeenna maahan, xagalkaa ii dhig, igaba saarba kaas, haba xisaabtaba ii gelin.
Waayo.
Gamekan kaleeto labada niman dhalinyara u dhegsaneedna inuusan Daahir baajin anaa ku haya oo asagu afkiisa uu kala hayay.
Maya, garyaqaan baa baajiyey, kaa garyaqaan baa baajiyey, iska cadda.
Gamekan waxaa dheelaya GSS baa dheelaya, Sacad bis baa dheelaya. Qof kastoo kale yaan lagu sawirin inuu lahay. Anaa hubaba Daahir ma uusan baajin kaas.
Maya, garyaqaan buu ahaa qofkii baajiyey, garyaqaan buu ahaa. Waa la ogaataa, garyaqaan afkiisa ka yidhi, wuu duuban yahay videogu.
Ma garyaqaan baa baajiyey Liicaata kii u dhegsanaa miya?
Aa, garyaqaan baa afkiisa ka yidhi annagu inaan ku baashaalo basaan rabnay ninka la dhaho Jabra. Geemkaasna ma aanan rabinba in la ciyaaraba. Kolka horeba baashaal maan usoo dhegsanay iyo inaan waqti ka sii dilo.
Dee waa intaa sheegaya weye, waa reer dhan oo laba nin jeebkooda ku jira oo iyagii musku mucaarad. Dee dadkaa in adeer waa dhibaato wey.
War in adeer Roblow, see ila hadlaysaa niyo? Ma waxa no ni horta ma waadan hadal aqoon. Dadka jeebkiisa ku jira ood ku laalaabanaysa horta iska jooji in adeer. Waxaas wax rag ku hadla maahan.
Adigu ba tusaale ku siinaya inaadan waxaan kuu leeyahay waxa weeye, eeg dheriga maxaa kula kale, eeg tusaale baan ku siinaya wax nin raga uu qaadan karaya inaad ii sheegto iyo inaad tirahdo waxba hadalkaad sheegaysa ka jira, labadaas adi lagaa rabaa. Iminka adu shaksi baa tahay, geedi baa tahay, aniga adiga hadda waan soo fadhinaa.
Fiiri, dhegeyso,
Tusaale kuu soo qaadanaya, aniga adaa soo fadhinaa, waabanu isku booteynaba, game baa isla qabsanayba. Okay, anu reerkayga anaan u sheegin, adna reerkaaga u sheegin, anigu qasab waxa weeye intaan loogadayda iyo howlahayga soo samaysto aan xilyaha bannaankaa keenaya, aanan gifter iyo shaksi iyo cid aan la hadal. Hadday u badato aan wax sameeyo iyagoo qol weyn oo kabisla joogaan u tegaya, waxaa la wargeen baa ii dhegsan, tolow ha laga warhayo. Wabilaahi tawfiiq. Maxaa u dhegsatay? Maxaad xaggan u martay? Maxaad saa u samaysay? Cidi ima dhihi karaysa iyo baaji.
Waa maqlaysaa, waa ku dhihi kartaa, waa ku dhihi kartaa, sayba ku dhihi karin. Bisla hadda hadduu inta game soo dhegsado, hadduu game soo dhegsado, sideedaba nin walba jufada uu ka dhasho dabada gelinaya. Iska daa qabiilka dadka, waa nin kasta jufadiisa la fakata. Bisla hadda hadduu inta game soo dhegsado oo matalan nin weyn la soo dhegsado, hadday giftarada Jidwaaq ay yidhaahdaan "Bislow, gamekaas qofkaas ma la dheelaydo, qof aan u dili karna noo keen," yaa hadday yidhahdeen Bislow waa ku qasbaya inuu gameka kansalo, qasab.
Hay, Bisla, inaan isla fahanno.
Sababtoo dhacda, fiiri, sababtoo dhacda Bisla game giftaradiisa inuu tixgeliyo waajib wey. Adigana giftarada inaad tixgelido waajib bay kugu tahay. Runta aan su sheegno.
Waay, maye, inaadeer waa sax weeye. Horta adduunkan
Aniga haddaan hadda ku yidhi aniga Abgaal baan ahay, Abgaalna waxaan ka siyaa Wacaysle. Wacaysle hadday yidhaahdaan aniga, dhegeyso, giftarada Wacaysle hadday yidhaahdaan hadda Rooble game lama dheeli kartid ee annagu waxaan u baahannahay qof Daaroodka ugu sarreyda, sida macnaha adiga Yaxbul oo kale aan u baahannahay, hadday yidhaahdaan, aniga waa ku qasbana inaan raaco. Sababtoo dhacda giftiradaydi waa yaa gameka ii dheelaan wadan hadalkooda qaadan.
Waay, ma dhamaysatay?
Ah.
Horta in adeer hortaan isfahanno, siin iyo saad horta waa la isqabadsiiyaa. Hadda Bisle waa nin adeerkayo wey. Hadda inuu game dhegsado isagoon cidna u sheegin, cidna wax weyn kala tashan, aniga hadda xaggaas igu yimid. Anigu hogaamiyihii reerka Jidwaaq baana wuxuu yiri war niyo gamekaasi gamekaasi gamekaasa waxa weeyaan ayaan qorsheynaya, waa ku taageeraya anigu.
Ninkan adeerkaya ee wax wata ee rag qayrkii la xifaaltamaya ama reer qabiila qabiilkiisa kula xifaaltamaya, inaadan anigu gar iyo gardarraba gaashaankiisan istaagaya. Giftaradaa soo hadhay, giftaradana waxaa qasab ku tahay in waxa weye ay la xaalaan ragga hogaamiyeyaasha. Qofka hogaamiye, leader markuu noqdo, iminka Garyaqaan oo kale waa leader baad leedahay, ninka reer Daar Cali Soo oo kale waa leader baad leedahay. Leader muxuu ku yahay? Leader wuxuu ku yahay dhalinyarta iyo giftarada inuu u dhexeeyo wixii reerkiisa iyo wixii isaga waxa weye wiilka uu ku garab istaagayo inuu xaga ka muujiyo. Haddii qofka leaderka uu dhalinyarta giftarada uu yidhahdo, "War anaa hogaamiyihii reerka, idinkana anaa hogaamiyihiiniya dhammaantiin, ninkaas qorshaha uu wato anaa la socda, warqadaasna waa saxeex, habeenkan xagga hala wada yimaado," cid ka hor istaagi karaysa oo diidi karaysa male. Laakiin adigu bishuruud waxaad leedahay wiil iyo gabadh Hawiye oo giftara waxay baajiyeen ay kasoo horjeedsadaan, wax ma shaqaynayo. Okay, sababta uu Garyaqaan u baajiyey ka Liicaato bal loo dul istaag waaye iyo Jabraa waxa loo baajiyey, Liicaato u baajiyey.
Aniga maba aana maqalba Gariiqan inuu baajiyey, mana aana maqal, waxay soo gaarana maaha. Adiga
Bislaan weydiinayna marka Bisle xogta koog iyo xaggaas iyo sababta. Macnaha anigu waxaan idiin sheegay waxaa kac tiida Bislow.
Aa ni horta geemka Liila Caato, Garyaqaan baa si cad oo bareera u yidhi anaa baajiyey. Cid kastoo daba hadashay oo Hawiye ahoo tiri maxaa hadalkaas waa been iyo waa sidaan ma jirin, waa lagu wada raacay. Wuxuu yidhi Jabre inaanu ku dheella basaan rabnay, maba aanaan rabinba inaan geem ciyaarno, dantii aan lahayna waanu gaarnay. Marka anaana baajiyey buu yidhi, waanan is ogeyn markii horeba, sidaasuu yidhi. Wax kale oo loo sii daba soo socdo ma jirto. Marka gaamkaas Garyaqaan afkiisuu ka yidhi anaa baajiyey, iyadoon cidna loo daba fadhiisanayn, wuuna duuban yahay, wax lagu murmayana ma aha. Lifeku 100 jeer ka yidhi anaa baajiyey gaamkaas, anaana ka dambeeyey. Kolka horena uma aanaan soo dhegsanba, serious u dhahay inaanu ku baashaalo bas soo dhegsanin.
Oo waxaa leeyahay markaa Hawiye meeshan ciyaar ciyaar ba u yimaadaanba TikToka waa iska ciyaarayaan miya? Baraankii bay la yimaadaan miya meesha? Bal sii daa, Ilaahay baa na dilaya, meesha waa lagu jabay. Gediyo ma noosha?
Waan joogaa, waan joogaa.
Ina adeer, horta de wixii lagu dahdaaha maaha muhiimadda hadda. Dadkaasoo dhan waaba laisla baajiyey, xagga inaga dhiga. Hadda adigu nin Hawiye aad tahay.
Difaac.
Marka tusaale markaad Hawiye tahay, nin Abgaala tahay, Abgaal haddii nin Abgaala uu game Bisle la soo dhegsado oo Bisle ay isla qabsadaan oo qabiil ahaan ay ku wada ciyaaraan, Abgaal iyo Jidwaaq ay ku kala ciyaaraan, meesha wada istaagaan sida tooska ah.
Abgaal Jidwaaq maba wada ciyaari karaanba, sababtoo dhacda maba isku qalmaanba.
Oo sabab?
Sababtoo dhacda Jidwaaq adinkii dhammo waxaa tihiin niman yar, Abgaalna waa niman badan. Macnaha Jidwaaq markii la yidhaahdo meeshay Daarood uga jiraan oo ay uga jiraan hoos usoo dejisid ma isla keeni karnaba. Sababtoo dhacda waxa waaye waynu kala sarraynaa, waynu kala darajo sarraynaa.
Ma Abgaal iyo Jidwaaq waxaa leedahay ismaba dabeere isma ismeel ma mari karna maad leedahay?
Macquul maba ahanaysa adiga Jidwaaqani macnaa anu Abgaala mudulooda ila simaysaa.
Kat Ilaahay baa ku dhar waay. Bislow, Bislow, ma
Maya, sida saxdiya, sida xaqiiqa Jidwaaq hadda dhegeyso, meeqa mar bay kasoo degaan Daaro? Meeqa mar bay Daarood kasoo degaan? Ukaadi.
Hal mid baan kuu sheegayaa.
Sug, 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 su'aal baan weydiinaa Roble, su'aal weydiinaa Roble.
Ha.
Adiga Jidwaaqa ma taha?
Absolutely.
Jidwaaq imise mar bay kasoo degaan Daarood?
Dee Jidwaaq waxay mise mar kasoo degaan? Waxay kasoo degaan Daarood markaan taagannahay, Kablalax baanu imaanaynaa, Kuumadaanu imaanaynaa, Absamaanu imaanaynaa, Jidwaaq baanu imaanaynaa. Waa toddobay kasoo degaan.
Toddoba ma kasoo degaan? Abgaalna dhegeysa marka, Hawiye imaanayaan.
Hay.
Dhegeysa, Hawiyow kasoo degayaa Abgaal, Hiraab buu imaanayaa, Hiraab buu imaanayaa, Abgaal buu imaanayaa marka. Haye.
Saddex baa ka tirsataa.
Hawiyaan taaganahay, dhegeyso, Daarood iyo Hawiye waa siman yihiin.
Dee Hawiye, Hiraab, Abgaal, soo maa?
Haa.
Dee saddex baa ka tirsataa, soo maa?
Saddex baan ka tirsadaa, aduna toddoba mar baad iga sii hoosay.
Miyaa la dheeraysan markaa? Anigu toddoba oday baan ka degaya, adiguna laba oday baad ka degtay in adeer. Adaa oday
Waaba kaa badanahay saaxiibkii, waaba kaa badanahay adiga libaaxow.
Bislaan u dhiibaya tan waa anigu.
Haye, Bisla sii daa.
Waa Bislaan u dhiibaya.
Okay, niyo haddii la dhaho horta ina qabiil Soomaaliyeed la yaso oo jira oo jirid weyn leh oo suldaamo leh oo aqilo leh in la yasa ma aha. Geedina inuu Jidwaaq yasa ma aha, innaguna inaan Abgaal yasna ma aha. Abgaalla waa la yaqaan, Jidwaaqna waa la yaqaan. Halkaa markay marayso abtirsiin haddii la dhaho, halkee la iskala soo kacaya, halkee la iskala soo bilaabaya, waan ognahay. Hawiye kolkaad ka timaada Hiraab tagtid, Hiraabaad ka digtay, Abgaal baa tahay. Saddexdaasaad hoos soo degaysaa oo ka saddexaad baa tahay weliba. Markaa laba un baad ka soo degaysaa, ka saddexaad baa tahay.
Si fiican.
Aniguna dee waxaan ka soo degayaa toddoba, siduu sheegayba. Toddoba markaan ka soo dego, Anigu qof yani haddii la dhahaa maanta laandheerannimo iyo maanta haddii la dhaho halkee la kala joogaa, waa la iska garanayaa, cidna taasi hadal iyo uma baahno. Laakiin haddii aad tidhaahda yaa soo abtirsanaya niyo, waa runtaa, Abgaal iyo Jidwaaq isku da' ma aha.
Okay.
Taa gar baad u leedahay. Haddaad tidhahda isku da' maaha, gar baad u leedahay. Laakiin yaa laandheeraysan haddaad tidhahdo, yaa badan iyo yaa sidana, waynu ku hadli karnaa taana.
Maya, iska daa, iska daa. Aniga nambarka xisaabtan ka hadlayaa, u kaadi.
Hadal siinaya Hanan Xasan oo salaanta iska rid garaad soo dhawow ee salaanta iska.
War salaamulla, salaamulla. Anigu wiilkaan soddonka waa baan salaamaya, intiina kalamadan aqaanaba bisla salaamaya. Dee soo bisla soddon guma ahyaan wiilkay soo soddon guma ayo.
Oo aniga maxaad iga reebtay marka, Hanan Xasanow?
Dee waa soddonka adigu ma TikTok baan, anigu dee TikTok baan ka hadlayaa. Xididin igula yahay ninkan gabadha abtiga ahaa buu soddonkay wey. Waa ku salaamaya wiilkaygiyo bisle.
Geedi sida.
Yaa.
Geedi baan usii deynaynaa wiilkaa Hawiye martida noo ah sida toos sida geedi.
Haa.
Roblow, horta ma laga hadlayo horta meesha kolley cid aan xaqirayna male. Qabiil aan leenaha laangaab wey, mid laandheeraana ma jirto, taas kamaanaan hadlayn. Kaftan caadi oo waxaan iska wadanay normala. Meesha tani marka waxaa taalla markii la yidhaahdo Abgaal iyo Amaanle ay imaanaysaa, macnaha aniga iyo ninka la yidhahdo Bisle. Hadda markaan macnaha ugu ama adiga aan game kula ciyaarayo, aduu nin Amaanlaa mata, adiga Robla nin Amaanlaa soo maa?
Ammaanle xaggee jooga? Ammaanle maba jooga meeshaan. Ammaanle yaa ama anaa amaan, anaa amaan, ammaanlada sheegaysa, anaa ammaanlaa.
Okay, macnaha markii la yidhaahdo Abgaal iyo Jidwaaq inaysan macnaha xataa isku cududahayn, aysan isla mid ahayn, adaaba ii qirayo. 7 mar baad ka soo degtay Daarood.
War ina adeer ma maqlaysaa geediyo?
Yaa.
Inaa wax horta ku keeno horta isuga bal hanada waa ku siinaya garaad horta inaad geedi.
Anaa Rooblaadi mudigal, Rooblaadi mudigal, anaa in yar u sheegaya marka.
May ha dhamaysto daba geedi oo dhamaysto hadaba waaye ha dhamaysto.
Haddii Abgaal aan ka soo dego, meel kale oon Hawiye oo Abgaal ka hooseyso oon qabanaya male. Habar Gedir iyo Abgaal meel ka hooseyso oon Hawiye oon qabanaya male. Waa Caysle iyo Ammaanle iyo Xirsi iyo Sacad isku wada gee. Qof jifo aan qabanayo oo kale oon hoos uga degaya male. Abgaal waan qaban karaa, Abgaalnimadeeda iyadoo isku duuban baan ku dhegi karaa, Habar Gedirna waan ku dhegi karaa. Laakiin haddaad hoos uga degto, aday kuu taalaa. Anigu anoo Jid Waaqa kuma dhegaya taas.
Ee Bislow, ninka wuxuu ku leeyahay ba Abgaal iyo Jidwaaq.
War Roble, halkaa bal iga dhiib habar.
Oqsinaya geedi baa iska le inaad oqsinaya laqo iskumaba dhigmaan buu ku leeyahay. Abgaal macnaa inay la ciyaarta maahay, jufo kasii hooseysa kasii hooseysa Jidwaaq baa isku mida buu macnaha hadalka
Ama 7 mar baan soo deg ay dhegeyso, aniga 7 mar baan soo degaya. Haddaad 7 mar aduu soo degta, 7 mar baan soo degaya anuuna.
Horta waxaan kuu sheegaa geedi, 7 mar haddaan anigu soo dego, anoo 7 mar soo degay, sideed xitaa haddaan degaan laan dheera ahay. Laakiin adigu 7 mar haddaad soo degto, yaa ku garanaya? Abgaal meesha ka hooseysa baa lagu garanaya hadde.
Yaa ku garanaya xay taha maada fiiri, haddaan ku idhaa adiga yaa ku garanaya, aniga Jidwaaq wallahi sida runtii haddeer sanadkaana
Adoo 7 mar ka deg, waan ku dhegeysanayna haddaan ku dhegeysanayna, 7 mar ka deg.
Dhegeyso, yaa ku garanaya markaad itiraahdid, yaa ku garanaya markay timaado meesha?
Hadda geediyo, maya geediyow, inaad hadalka meel fisho horta bointiga aan isla fahanno. Wuxuu ku yidhi ninkaan Daarood baan ahay, markaan Daarood ka soo tago waxaan noqonayaa Kablalax, waxaan noqonayaa Absame, waxaan noqonayaa Kuumade.
Waxaa noqonaya Kuumade ka booday.
Wuxuu noqonayaa iikaadi, maya wili Absamaha soo wuxuu ku yidhi Daarood iyo Kablalax iyo Kuumade iyo Absame iyo Jidwaaq waa shan. Intaas intaa marka aan ahay baan halkan ku joogaa oo ku jaabuteeya oo may ku qaataa oo gift ku ciyaaraa oo game ku dhegsadaa buu ku yidhi. Adiga marka Hawiye baa laga soo tegayaa, Hiraab baanu imaanaynaa, Mudulood baanu imaanaynaa, Abgaal baanu imaanaynaa, wax ka hooseeya ma ku fadhiistaa buu ku yidhi. Waa maya. Marka wuxuu ku leeyahay ninkaan marka anigu aan marayo Cismaan iyo hoostaan aan u soo dego, adigu aabbahaa baa joogtaa buu ku leeyahay. Waxay odhanaysaa aniga in hebel hebel baa leeyahay baad odhan doontaa buu ku leeyahay. Marka waxaa sinmaya odagii Cismaan ahaa iyo aabbahaa baa sinmayuu ku leeyahay. Horta saa ma isla fahni? Macnaha saa u fahan horta. Ku soco marka geediyow.
Aniga markaan ku idhaha yaa ku garanaya, aniga laftirkeyga waa dhihi karaa yaa ku garanaya. Inaan isku indhacadayna maahan meesha doobi baan ka hadlaynaa. Hadalkan inaan isla fahnaa fiican mogta. Sababtoo dhacda 7 mar markaad soo degto, anuna aan 7 mar soo dego, ama macnaha adoo Jid Waaqa aniga aan Abgaal kugula ciyaaro, ma suuragelaydo. Sababtoo dhacda waa isku number maahan.
Marka Abgaal ka degatid maxaad noqonaysaa adigu marka geediyow?
Aniga Abgaal markaan ka tego waa isla noqonaya.
Okay, marka ma haynaa meeshaan game Wacaysle lagu soo dejiyo oo Wacaysle uu ku ciyaaray? Ma la hayaa TikTok dhexdiisa weli, mase Abgaalun baad ku ciyaartaa?
Abgaalaynu ku ciyaarnaa.
Haddaba marka Wacaysle ma jira noqonaysaa marka Abgaalkaa fadhigu kuleeyahay ninkaan marka.
Waryow Raawlo, laba miri dhiibni adeer.
Soma.
Raawlo.
Alaqow, soo dhow. Raggii kale, dhalinyartii kale, Hawiye bal ku sheekarayaan wixii waa.
Okay, waaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad baad ii salaamaya Hana Xasan iyo Bisle iyo Geedi iyo dhammaan asxaabta iyo adiga Roblow. Aad baad ii salaamaya. Niyow, horta waxaad moodaa hadda game baa horta kolley la qalqaalinayaa Jidwaaq iyo adigu Hawiye jifada doonta waa noqotee. Anaa waa saa u daray ninkaadi waa lacala hadduu game yimaadaba weeye inaa ninkaadi bal.
Horta kuusoo dulmaro, kuusoo dulmaro.
Yaar waa soo maanta dhan dhegeysanin yaar, sii daa bal.
Siidaa waaye, siidaa.
Haa niyow, waxa weeye xataa mar baa ka hadlayseen geemimkii waxa weeye laba baajinayey oo hadday ka mid ahaayeen geemkii ninkii la odhan jiray Xuseen Ogaadan Kibrey. Niyow, horta dadku siday horta wadwadaaga u yihiin baa horta ayay u fiican tahay in game loo ciyaaro. Hadda Habar Gediriya Majeerteen waa geeminka ugu xasaasisan game la ciyaaro, sababtuna waa dad waxa weye wadwadaaga oo is-challenge gareeya weeye. Hadda Jidwaaq iyo Abgaal hadday yidhahdaan waxaan wada qaadanaynaa, waxa weeye game baan wada ciyaaraynaa, in aadarow wax challenge ku dhex jiraa ma